السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Waa fadhigeennii ama fariinteennii 13aad, fariimihii aynu ugu talagalnay bisha barakaysan ee Ramadaan. Fadhigii inoogu dambeeyey ama fariintii tan ka horeysay ee 12aad waxaynu kaga warannay waxyaabaha soonka buriye ayaynu kaga warannay. Fadhigeena 13aad waxaynu tilmaami doonaa insha Allahu tacaala waxyaabo aan wakhtigii hore jiri jirin ee zamankan iyo casrigan aynu nool nahay soo kordhay oo ee la isweydiin karo talow soonka ma jebinayaan mise ma jebinayaan. Sideeddaa hore aynu soo sheegnay ee kale ah cunitaan iyo cabitaan iyo wixii la macno ah ee la xukun ah, iyo inuu qofku iska keeno shahwadda iska keeno, iyo dhiiggii xaydka ee dumarka ka imanayay, iyo galmadii, iyo iska hunqaacintii iyo istoobitaankii. Sideeddaas waa la yaqaanay werigaa horeba culammada muslimiinta ah ee berigii hore ee xilligii quruuntii mufadalka ahayd ama culimmadii hore casrigan aynu joogno wixii ka horreeyey qodobo la yaqaanay bay ahaayeen. Haddaba waxaa jira qodobo ama arrimo zamankan aynu nool nahay oo dhammaan badankooda u badan waxyaabo loo isticmaalo ee caafimaad ahaan ama dhakhaatiirtu ay isticmaalaan oo u baahan ama isweydiini ka imanayso talow soonka ma jabiyaan mise ma jabiyaan. Qodobadaas aynu insha Allahu tacaala inta ugu muuqashada badan aynu ka qaadan doonaa. Ta koowaad waxa weeye qofka dadka badanaaba ee nakhasku qabto ama samboorka iyo waxyaabaha le sanka uu awdmo, waxay isticmaalaan baha la yidhaahdo bakhaaq la yidhaahdo oo inta saa loo buufiyo waxa weeye qofka nakhaska ama ka keento ama ka dejisa ama sanka xidhan waxa weeye daboolka ka qaada. Haddaba arrimahaasi, arrinkaasi ma soonkii ma burinayaa mise ma burinayo? Waxaa isweydiin leh bahalkani muxuu ka kooban yahay? Shayga yaree la buufiyo ee sanka iyo afka lagu buufiyo muxuu ka kooban yahay? Wuxuu ka kooban yahay biyo yar oo kooban iyo oxygen iyo dawooyin qaar oo lagu daray. Haddaba bahaladaasi marka sanka lagu buufinayo ama afka lagu buufinayo, waxaa suuragal ah in calooshii ay wax gaadhaan, calooshii inay wax gaadhaan baa suuragala. Sidaas ayaa culimmadu isu weydiiyeen, ma jabinayaa soonkii mise ma jabinaya? Culimada qaarkood baa le wuu jabinayaa, sidaa daraaddeed qofkii u baahda waa inuu iska afuraa, hadhowna soo qalleeya, baashiisaana iska isticmaalaa. Laakiin sida raajixa ah waa inaanay jabinaynin oo waxba yeelayn, sababta oo ah biyaha ku jira waa wax aada iyo aada u yar. Waxuu ka dhigan yahay luqluqashada lafteeda. Qofku marka uu luqluqdo waa loo baneeyey sharci ahaan isagoo sooman inuu luqluqdo. Haddana waxaynu ognahay kolleyba biyaha uu ku luqluqday wax ka midi candhuuftiisay raacayaanoo calooshay gelayaan. Marka taasoo kale ayay la mid tahay. Sidaa daraaddeed sida raajixa waxba jabin maayo soonkii, waxba yeeli maayo. Qodobka labaad waa bahashan tuubada caloosha la iska geliyo ee afka horena ku wadata quraarada yar ama tooshka yar, taasoo loogu talagalay in dadka caloosha mathalan nabara ku leh in lagu soo sawiro. Arrinka noocaasi wax ma yeelayaa soonkii mise waxba ma yeelayo? Sida sawaabka waxa weeye inaanu isna soonkii aanu waxba yeelaynin oo wax dhibaataa aanu geysanayn. Waxaa jira iyaduna, waa masalada saddexaade, dawooyin ama kiniino dadka qaarkood oo qalbi xanuunka qaba ama wadnuhu xanuuno la siiyo oo carabka hoostiisa ay geliyaan, kadibna dhiigga raaca oo ka dawo ka ah qalbiga. Arrinka noocaasi culammadu sida iyaduna muuqashada badan ee raajixa waa inuu bannaan yahay oo aan waxba yeelaynin, sababta oo ah waxaan afka wax ka tegaya oo caloosha gelaya ma aha ee waa wax dhiigga raacaya.
Marka wuxuu la xukun yahay haddii xitaa afka laftiisa wax yar ay ka baxsadaan, luqluqashada oo kale ayuu la mid yahay. Masalada kale waa dhibcicda, dhibcaha laga qaato sanka. Qofku waxa weeye masalan ama dawo loo qoray oo waxa weeye sanka iyo wax lamida, dhibcahan sanka laga qaato, ta indhuhu way inoo iman doonaan. Dhibcahan sanka laga qaato iyo xukunkeeda iyo soonkii ma jabinayo mise ma jabinayo? Sida raajixa ah waxa weeye inuu jabinayo, sababta oo ah sanka daloolkiisu wuxuu u furan yahay oo gaadhsiisan yahay caloosha. Marka dhibcahaasi waxay toos u tegayaan caloosha ayay gaadhayaan, sidaa daraaddeed ayuu jabinayaa. Rasuulkuna sala allahu alay wasalam saxaabiga Laqiit ibnu Sabira la yidhaahdo wuxuu ku yidhi: wabaaliq fi listinshaaqi ila an takuuna saa'iman. Sandaarsiga oo markaad weysaysanayso inaad sandaarsato aada iyo aada ugu xeel dheerow oo biyaha si fiican sanka ugeli u gaadhsii, ilaa inaad sooman tahay mooyaane, ilaa inaad sooman tahay mooyaane. Waxaa laga baqayaa sanka in biyuhu ay haddii aada loo raaciyo inay caloosha u degaan. Marka kaasi wuxuu inoo caddeeyey xadiiskaasi in sanka wixii lagu shubaa inay caloosha gaadhayaan, sidaa daraaddeed ayaanu taasina uu soonkii jabinayaa. Marka qofka waxaa saaran inuu dib isaga dhigo ilaa uu ka afurayo. Haddii dee xanuun uu hayona oo xanuunkaa daraaddeed aanu ka joogi karinna, ha iska afuro, dib ha ka soo qalleeyo. Masalada kale ee ku saabsan iyaduna waxyaabaha imika jira waa suuxinta, qofka in la suuxiyo oo markaa mathalan la qalaya iyo wax lamida. Suuxintaasi markaa noocyay kala leedahay, in qeyb jidhkiisa ka mida la suuxiyo iyo in isagoo dhan wada dhan la suuxiyo. Marka haddii isaga oo dhan haddii jidhkiisa qeyb ka mida la suuxiyo, iyadu waxa weeyaan wax dhibaato ama le, soonkiisiina waxba ku keeni mayso. Haddii laakiin isaga oo dhan la wada suuxiyo, taasina waxay u qaybsamaysaa laba xaaladood oo qofku wacyigiisii aanu joogin. Haddii maalintii o dhan uu suuxsan yahay, maalintaas soonkeedii waa lagu leeyahay, soonkiina waa ka buray. Haddii uu waxa weeye wax ka mida saacado kooban uu yahayna, wax dhibaato a mala, soonkiisina waxba ku keeni mayso. Masalada kale ee iyaduna ku saabsan arrimahaas, dhegta haddii dawo la iskaga shubayo, iyada xukunkeedu muxuu noqonayaa? Dhegtu sideedaba kama mid aha meelaha u daloola caloosha, sidaa daraaddeed waa la isticmaali karaa. Allaahumma in qofka dhegtiisa ay dhakhaatiirtu sugaan in dhegtiisu ay dilaacsan tahay oo xuubkaa hoose uu dilaacsan yahay, oo sidaa daraaddeed ay gelayaan waxaan lagu shubayaa ay caloosha gaadhayaan, xaaladdaa in la sugo mooyaane way u bannaan tahay, uu isticmaali karaa, soonkiisana waxba ku keeni mayso. Waxaa la mida isha dhibcahan laga qaato iyo xukunkeeda. Dhibcaha isha laga qaadanayaa sida raajixa iyaduna soonkiisi waxba yeeli mayso, sababta oo ah ugu horeyn waxaa gelayaa waa wax aada u kooban dhibcuhu. Waa marka labaad ee dhibcahaasi caloosha ma wada gaadhayaan, oo waxa weeye isha qaybo ka mida ayaa liqaya ama haynaya. Marka waxa gaadhaya waa waxaan aada isaga liitaa, taasina waxay la mid tahay luqluqashadii afka ku hadhay oo kale ayay la mid tahay, iyaduna soonkii waxba yeeli mayso. Waxaa ka mid a irbadaha la isku mudo ee qofka jidhkiisa lagu mudo, dawo ahaan loogu mudo. Irbadahaasi meel kastaba ha laga qaatay, hadday tahay sababta loogu mudaya in ay tahay mid muqadi ah oo qofkii cunto u noqon karaysa ama awood iyo uu ka helayo, xaaladaasi waxa weeye qofkii way afurinaysaa. Haddii kale ay tahay dawo keliya oo wax kale aanay ku jirin, iyadu way bannaan tahay, wuu qaadan karaa, sida dawo xanuun mathalan looga qaatay, antibiotic iyo wax lamida wuu qaadan karaa. Wax alaale waxay yeelaysaana ma jirto, soonkiisi ay yeelaysaa. Waxaa la mida dadka keliyaha la maydho. Keliyaha la maydhayaa soonkii ma burinaya mise ma burinayo? Sababta oo ah shaygan lagu maydhayo qofka waxaa lagu daraa waxyaabaha qaarkood oo dawooyin ayaa lagu daraa. Marka arrinkaas waxaa suuragal ah In uu yeelo ama uu qofkii uu wax u taro cunto iyo wax la mid oo kale u noqdo. Sidaa daraaddeed waxaa habboon qofka sidaas inuu iska afuro, sababtoo ah sida raajixa ee muuqashada badan waa inuu afurinayo oo qofkii soonkii uu ka burinayo. Waxa uu fiican marka haddii uu qofku saa u xanuunsanayo inuu dib isaga dhigto oo marka waxa weeyaan uu caafimaado ama bisha Ramadaan ay baxdo, waa inuu waxa weye soo qalleeyo oo maalmaha aan keliyaha la maydhayn, maalmaha kale ee aan keliyaha la maydhaynin uu ku beego qallaha soonka. Waxaa la mida dawooyinka qaarkood oo laga qaato ama dumarku xubinta taranka ay ka qaataan, oo waxa weeyaan kiniino iyo wax la mido ama dawooyin xaggaa laga qaato ama ay isticmaalaan dumarku. Kaasi waxa weye wax alaale wuxuu yeelayaa soonkii ma jiro, sababta oo ah xidhiidh kama dhexeeya iyada iyo caloosha cuntadu ay gaadho iyo halkaasi xidhiidh kama dhexeeyo, sidaa daraaddeed waxba yeeli maayo. Xagga dambe dawooyin baa laga qaataa duburta iyo waxyaabo la midka. Taa lafteedu haddii waxa culimmadu ay tilmaamaan inuu afurinayo qofkii, sababta oo ah waxa weeye xidhiidh baa ka dhexeeya, waxaana suuragal ah wixii ama dawadii wixii ku jiray in ay dib ay waxa weeyaan u nuugto oo kadib caloosha iyo jidhka u gaadho. Culimada qaarkood oo yidhi waxba ma afurinayaanna way jiraan, waxaana xoog badan qowlka odhanaya waxba ma afurinayo ayaa xoog badan. Waxaa kaloo ka mid a qofku inuu dhiig iska shubo oo cid kale oo u shubo. Taasina waxay xidhiidh la leedahay masaladii aynu fadhigii hore kaga warranay ee ahayd waxa weeya istoobista. Sida habboonina waa inuu qofku ka dheeraado, khaasatan dhiigga laga shubaya haddii uu badan yahay. Dhiig iska qaadistii caadiga ahayd ee qofku inuu dhiig iska qaado, iyadana masaladaasi waa wax iska bannaan, waayo waxa dhiigga laga qaadayo si loo baadho waa kamiye ama qeyb aada iyo aada isaga kooban oo qofkii waxba aan yeelin. Dawada cadayga ee lagu cadaydo iyadana culimmadu way isku khilaafeen. Sida habboonna waxa fiican qofku inuu iskaga dheeraado oo waxa weeye salaada subax intaan la gaadhin oo kale uu cadaydo, markuu afuranayo uu ku cadaydo, inta udhexaystana caday caadiya uu iska isticmaalo oo aanu soonkiisii aanu dhibaato aanu u geysan. Inahaas ayaynu kusoo ururinaynaa. Ay jiraan masaa'il kale, laakiin inta ugu muuqashada badan ee inta badan la isweydiiyaa waa intaas. Halkaas ayuu inoogu joogayaa fariinteenii 13aad. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaarak cala cabdihi warasuulih Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.